Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka maxaa kusoo kordhay? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo maamulada taageersan dowladda hoggaanka u haya midkood, islamarkaana mucaaradka u jawaabay, islamarkaana weerar xooggan ku qaaday, isaga oo sheegay in mucaaradku ay leeyihiin doorasho dadbadna ma rabno, doorasho qof iyo cod ahna ma rabno, taasi oo uu ku sheegay inay muujinayso in wax kalsooniya aysan isku qabin.
Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee usocota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay, walaalayaal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran in uu qaato bahdilkii Farmaajo uu ka diiday beesha caalamka, xilli cadaadiska ka haysta dibadda aada uu u kordhayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu amrayo in tallaabooyinka uu qaadayo beesha caalamka kuwa kasoo fula ay noqdaan. Sidoo kalena daawadayaal, xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa ka fakeraya in ay qaataan go'aan xaaladda uga sii dari kara haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido gogashan madaxweynaha uu ku dhawaaqay iyo sida loo wajahayo. Xubnaha mucaaradkana war ay soo saareen waxay sharuudo ku xireen sida ay ka yeelayaan gogashan, oo ay yidhaahdeen laba sharuud oo keliya ayaa naga xigta inaan gogashaas kasoo qayb galno. Maxay yihiin labada sharuudood ee halkan lagu xusay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna ee waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ololaha doorashada dadka lagu diiwaangelinayo waxa uu ka furay magaalada Dhuusamareeb. Marka laga soo tago magaalada Muqdisho, waa magaaladii labaad ee ololahan laga furo, iyadoo doorashadan buuq xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka aysan ku qanacsaneyn. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku jiraa xisbiga JSP. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay dadkii Farmaajo la shaqayn jiray. Hase ahaatee reer Galmudug waxay u arkaan nin wax qabtay Galmudug wejigii ay lahayd mooye weji cusub oo qurux badan u sameeyey, waxaana hadda uu la shaqeeyaa dowladda Soomaaliya. Ololaha diiwaangelinta ayaa xalay uu ka furay magaalada Dhuusamareeb. Khudbad ayuu jeediyey, wuxuuna kaga hadlay in mucaaradkii xisbiye ay diideen, in doorasho qof iyo cod ay diidan yihiin, in doorasho dadban ay diidan yihiin. Wuxuuna ku sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan dhagaysan karin qof aan rabin inuu tallaabsado oo raba meeshii shalay la joogay in lasii joogo ama fikirkiisa in lagu shaqeeyo oo keliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu muujiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad wanaagsan dalkan uu ku hogaaminayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toosa u muujiyey in doorasho qofii cod ay dhacayso, dadka reer Galmudugna laga rabo inay doorashadan usoo baxaan, isku diiwaan geliyaan, codadkoodana ay dhiibtaan. Magaalada Muqdisho ayaa ahayd magaalada keliya ee diiwaangelintu ay ka socoto. Degmooyin badan oo gobolka Banaadir ku yaalana diiwaangelin ayaa ka dhacday, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin dad barakacayaala ayaa marba degmo la geenayaa oo muuqaalo laga duubaya, la diiwaangelinayaa. Dadkii markii ay soo bixi waayeenna, sida mucaaradka ay ku eedeeyeen, dowladdu waxay go-aansatay inay qori dadka kusoo saarto, jaamacadaha ay tagto, iskuulaadka ay tagto, oo dadku qasab lagu diiwaan geliyo. Sidoo kale degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa buuq uu ka taagan yahay. Dadkii deegaankana waxay leeyihiin barakacyaal ayaa naloo keenay oo laleeyahay waa dadkii deegaanka, iyaga ayaa doorashada isku diiwaangelinaya, iyadooba degmada Kaxda la diiday in lagu qoro warqadaha isdiiwaangelinta oo degmada Dharkenley ay ku qoran tahay, taasi oo ilaa hadda dowladda aysan wax war ah oo buuxa ka soo saarin marka loo eego. Haddaba Doorashadan Dhuusamareeb diiwaangelinteeda laga furayo, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka furayaa isagoo xubin buuxda ka ah oo golaha dhexe ee xisbiga JSP ka tirsan. Waxaana Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khudbadii xalay uu jeediyey qodobadii uu kaga hadlay ka mid ahaa in reer Galmudug ay dowladda garab taagan yihiin, inay doorashada ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana iyagu ay soo dooran doonaan cidda ay rabaan. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinaca Hirshabelle wax dhaqdhaqaaq ah oo diiwaangelin doorasho ah oo ilaa hadda laga soo wariyey ma jirto. Inkastoo Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ka mid yahay xisbiga JSP, haddana dhowaan wuxuu Baydhabo kasoo eriyey Xildhibaan Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, sidoo kale ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, oo lagu eedeeyey in uu diiwaangelin ciidan oo hoose ka waday magaalada Baydhaba. Markii laga war helayna loo qabtay maalmo oo uu isaga soo tegay magaalada Baydhaba. Lafta Gareen afkana kama diidi karo oo xisbigii ayuu ku jiraa, dowladdiina kama hor imaan karo oo muddo kororsi ayaa isagu shalay lagu taageeray. Haddana doorashada wuu ka cagajiidayaa sida la sheegay. Qorshayaasha dowladda ay ka rabto maamulka Koonfur Galbeedna wuu ka cagajiidayaa, oo ay ka mid tahay in ciidan reer Koonfur Galbeed ah laga qoro Baydhabo iyo magaalooyin kale, kadibna la geeyo furmaha dagaalka ee kala duwan oo dowladda ay u qorsheynayso. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe isagu xisaabtaba kuma jiro. Inkastoo madaxweynuhu ay qaraabo dhow yihiin, haddana waxa uu yahay madaxweynaha ugu waxqabadka yar madaxda kale ee maamul goboleedyada saddexda ah ee hadda dowladda Soomaaliya la shaqeeyo, Hirshabelle ay ka mid tahay. Isbaara u taalla, musuq maasuq ayuu dhexda uga jiraa ayaa lagu eedeeyaa Madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidaa daraaddeed horta isagu ma soo dhawa doorasho qabashadeeda iyo goobtii lagu qaban lahaa iyo kafakarkeedana gacan kuma hayo. Inkastoo Galmudug ay dhisan tahay, xarumo wasaaradood ay leedahay, madaxtooye ay leedahay, ay kaabayaal waaweyn madaxdu sameeyeen oo airportka Dhuusamareeb aad aragteen dhismaha ka socda, haddana Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxtooyena weli ma dhisin, xarun baarlamaan ay ku shiraan ma dhisin, wadadii airportka iyo madaxtooyada isku xiraysa ma dhisin, iyo wadooyinkii kale ee muhiimka u ahaa magaalada. Wuxuuna weli degan yahay gurigii uu horey u degnaa, Allah u naxariistee, Maxamed Dheere oo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe beri ahaa. Marka madaxweynaha Hirshabelle haddii la yidhaahdo qabashada doorashada qabo, waa macquul inuu deegaano badan ka qabto ama diiwaangelinta uu ka bilaabo, laakiin dhinaca Koonfur Galbeed far ayaa ku godan. Sida uu hadda go-aan u gaaray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna, in go-aan uusan u qaadan karin Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa aada loo saadaalinaya. Haddaba daawadayaal, waa kan Qoorqoor oo mucaaradka la hadlaya, leh xisbiyo furta, leh siyaasadda soo dhexgala dalkan. Xisbiye ayuu aaday, doorashadii dadbaneed waa diideen, doorasho qof iyo cod ah waa diideen, xisbiye waa diideen, marka waxaad rabtaan sheega ayuu leeyahay. Iyaduna waa su-aalo, laakiin dadka mucaaradka inkastoo baraha bulshada ay intooda badan ugu jawaabayeen, haddana sida muuqata daawadayaal waxaa la leeyahay Madaxweyne Qoorqoor afkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadlay.
Doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Laakiin aan sidii saxda ahayd loola jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba, waxaad tabasho qabtaana waa laykala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Doorasho dadban waa xunta, haye.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mashruuca ama ololaha isdiiwaangelinta ee dadka doonaya inay doorashada ka qayb galaan ka furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isagoona mucaaradka fariimo kulul u diray, islamarkaana ka dalbaday inay xisbiyo furtaan, xisbiyo ku biiraan, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah iyo qorshaheeda oo madaxda dowladda Soomaaliya ay wadaan ay ku qancaan oo ay soo dhaweeyaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Farmaajo ayuu la shaqeynayay marar badan. Farmaajo ayaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sukow, in uu noqdo madaxweynaha Galmudug.
Farmaajo markii xaaladda ay kusii xumaatayna dhinacan kale ayuu kasoo wareegsaday. Isaga iyo Lafta Gareenba waxaa la yidhaahdaa waa rag jookaro siyaasadeed ah oo hadba meesha ay ka shidan karaan dabkooda ka shita, islamarkaana la shaqaysta. Dhinaca kale, daawadayaal, xubnaha mucaaradka ee maanta tegaya Xalane islamarkaana la kulmi doona beesha caalamka, shir xalay ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la ogaaday inay go-aano ku gaareen oo ay ka mid tahay qodobada ay ula tegayaan beesha caalamka oo muujinaya qodobo xasaasi ah oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Xubnahan mucaaradka ah ee xerada Xalane kusii jeeda oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa ka shaqaynaya in cadaadiska hadda ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka uu sii kordho, waxaana ay ka shaqaynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaahay go-aanada uu qaato beesha caalamka ay dhaleeceeyaan oo ay ka hor yimaadaan. Mucaaradku waxay gaareen heer ah faataxa aan ka akhrisano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid naga qabanaysa oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Sidoo kale waxay mucaaradku sheegeen in dalka uu khatar ku socdo oo xaalad halis ah uu ku jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimadii uu kusoo koobay isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, taasi oo ay ku qeexeen in iyaduna ay muujinayso in dowladnimada ay hog weyn kusii dhacayso sida ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbedelada dowladiisa ku mashquulsan, waxaana uu magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Taliyihii hore ayuu xilka ka qaaday. Dhowaanahan waxaa xilka laga qaadaya mas-uuliyiin kala duwan. Madaxii furdada ayaa xilka laga qaaday, magacaabis kale ayaa la sameyn doonaa. Wasiiraha xilka weyn doona, xildhibaano hadda mucaarada ayaa muxaafid laga dhigi doonaa. Saraakiil ciidan oo shaki laga qabo in mucaaradku ay xiriir la leeyihiinna iyaguna xilalka ay weyn doonaan, kuwo kalena hore ayay xilalka u waayeen. Waxaasoo dhan ayuu ku mashquulsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena doorashada iyo qorshaheeda sidii loo hirgelin lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Sidaa daraaddeed nimankan mucaaranka iyaguna dhinacooda ayay jikada u shidanayaan oo Xalana ayay rabaan inay geeyaan wax kasta oo ashtaka ah ama tabasho ah oo ay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu dalbaday in 15-ka bishan aanu gudagalnay ee Juun uu qaban doono gogol, kaasi oo ku casuumay gogoshiisa xubnaha mucaaradka ah iyo ururada bulshada rayidka. Dooduhuse waxay ka yimaadeen yaay u furan tahay gogoshan, yaase loo diiday oo mucaaradku ay isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka ah qeybka ah, qoraal kooban oo uu baahiyey wuxuu ku yidhi: "Gogoshan maxay tahay? Ma gogol dabcan beesha caalamka lagu qancinayaa? Ma mid mucaaradka in lagu qanciyo la rabaa? Qaabkee wax u socdaan?" ayuu yidhi. Isagoo su-aalahaas isweydiiyey ayaa sidoo kale xubnaha musharaxiinta madaxweyne ee la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliyeed xalay waxay laba sharuudood ku xireen ilaa iyo saddex sharuudoodba inay ka qayb galaan gogoshaasi, iyaga oo sheegay haddii saddexdaas shuruudood la heli waayo inaysan soo fariisan doonin gogoshaasi oo tabashadoodu ay sii qabi doonaan. Xubnaha mucaaradka iyo qodobada ay rabaan in lagala hadlana ay aada u adag tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadba ka xeeladaysanayo inuu kala hadlo xubnahan mucaaradka ah. Warqadii kasoo baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: Warmurtiid, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun 2025-ka. Haddaba, si looga miro dhaliyo gogoshan, xalna looga gaaro hubanti la-aanta siyaasadeed iyo xaaladaha murugsan ee xag amni, siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee dalka uu ku jiro, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. Kow, gogoshu in gogoshu noqotaa mid wadahadal oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer Ee federaal iyo dowlad goboleedyada, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Labo, inay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saddex, in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogashan. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u taagan tahay samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la-aanta siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka ay baahiyeen Madashan Samata Bixinta ee uu guddoomiyaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Qodobadan aad bay u culus yihiin, gaar ahaan qodobka leh waa in dhammaan madaxda maamul goboleedyadu ay halkan fadhiyaan. Waa xujo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka horgeeyeen, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland inaan la keeni karin ayay og yihiin. Jubbaland iyo Puntland inay hadda heshiiyeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u heshiiyeen oo Imaaraadka uu heshiisiiyey ayay og yihiin, taasi oo iyaduna ah xujo aada u adag. In gogashan ajandayaasha looga hadlayo iyaduna la ogaado waa arrinta ugu weyn ee taagan, oo xitaa beesha caalamku arrintan ay soo faragelisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga dalbaday inuu la yimaado ajande cad oo dowladdiisu ay wadato, mucaaradkana ajandahooda ay la yimaadaan, meel dhexe la isugu yimaado oo qodobada dooda la gelin karo iyo kuwa aan dooda la gelin karinba la kala ogaado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan aad buu ugu adag yahay, inuusan qaadan doonin ayaana muuqan karta. Xubnahan mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho jooga, haddii saddexdan qodob midkood loo fulin waayo, shirka waa uu fashilmi doonaa sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaalka waa uu ku adkaan doonaa. Inkastoo beesha caalamka ay rabaan in gogashan la qabto, haddana haddii gogashan ay fashilanto, waa mar kale oo culayska uu kusii siyaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aano gaara ayuu gaari doonaa sida muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga fakerayaa ayaa la sheegayaa in mucaaradkana uu qanciyo, beesha caalamkana uu qanciyo, si dowladnimada ay horey ugu socoto. Laakiin in mucaaradka la qanciyo ayaaba waqti badan qaadan karta, islamarkaana waxay ku adkaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si fudud mucaaradka ku qanciyo, qodobada ay doonayaanna uu kala hadlo, iyagoo raba in guddiga doorashooyinka la kala diro, iyagoo raba in dastuurkii la bedelay dib loo soo celiyo, iyagoo raba go-aano siyaasadeed oo masiiri ah oo madaxweynaha uu gaaray inuu dib uga laabto, iyagoo raba Jubbaland iyo Puntland in la soo celiyo oo midnimada dalka mar kale laga shaqeeyo. Arrimahaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood culays ku ah. Wixii kusoo kordha xaaladda dalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha oo 27,000 haatan maraya, iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka oo wadadii 100,000 aan cagta saarnay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.